Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arkalamaaney, waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii.
Waxaa gablama kii gaabiye diib u soo gurtee geedigaa ka haraa.
War Somaliland heeskaas hees ka duwan ayay qaadeen. Waxayna dhaheen taladan gorfaynaya inaan gaar u faashado garaafooyin dhacay iyo waayaha gardaadsho wakhtigaa gunaanaday. Waxayna sii daba dhigeen gooni isutaaggana go'aan dadweyne weeyo gees laga maraa jirin. Waxayna ku soo gunaanadeen gacal iyo xigaaloy Soomaaliyey garo, kala guurki maahee kala guraasho weeye garo.
Warwar ma haysiine, shirkii Jabuuti madaxweyne Farmaajo waa hees, wuxuuna yidhi: aan isweheshanno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, aan isweheshanno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshanno walaalayaal.
Aryaadhaha Muuse Biixiyo Farmaajo u jawaabaya heestiisana wuxuu yidhi: gartakii wax garaada loo geysan jire, gaasiray inaga, gaasiray inaga, inaga, inaga yayna kala gooraya.
War shirkii Jabuuti ra'iisul wasaare Khayra gabay ku soo xiray. Wuxuu yidhi: shacabkii dowladnimadow ma nabadba? Somalilaney ma nabadba? Midnimaan wadnaaye ma nabadba? Waan soo jarmaadnaye ma nabadba?
Warwar ma haysiine, Adna Aadan Dhakhtar ayaa heestay. Waxayna tidhi: haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala harnaa, kala howl yaraysannaa.
Warwar mahaytana wasiir Garafaanga meelika heesi. Weliba eray ku doonayey waan ku doonaye. Ka dambena wasiir Faratoon anjibaabi ku diidnaye waan ku diidnaye yeeri.
Aryaadhaha madaxweyne Farmaajo oo ku riyooday inuu wakhti kororsi ku heli karo heshiiska Somaliland aa mar kale heesay. Wuxuuna yidhi: aan heshiinno, aan ishananno, iyo hoggaansan adigaan kuhan weyne, iyo hoggaansan adigaan kuhan weyne.
War Muuse Biixi oo heeska madaxweyne Farmaajo ka xanaaqay wuxuu yidhi: guudbayjaw gacallayaal, geeskaa doontaan u qaato, gamuuran gamow gayaxan.
Maqasabaa goobtayaal gudbayjaw gacalayaal.
Aryaadhaha Soomaali ishuri mayse, anigu labada dhinacba waxaan dhihi lahay dhulka kala fogaadiyo labadeenna kala dheer Yeesu soo dhoweeya.
Warnimayan waxaan la yaabanahay, Somaliland waxay taagan tahay gooni uguwasidkan waa muqadas. Muuse Biixin inta Hargeysa ku noqdo waa ka noqonno gooni u istaagi ma dhihi karo. Soomaaliyana waxay taagan tahay midnimadu waa muqadas. Farmaajona ma dhihi karo waxaan ogolnaha Somaliland inay go'do. Marka maxaa la isu sheegaya haddaan runta la sheegi karin?
Warnimayahu safiirka Maraykanka Donald Yamamoto waa heesay. Waxaan u malaynayaa inuu yidhi: shimbirayahaw heesa, hees wanaagsan qaada.
War ma ku daray halkan soo fadhiisto kaalayo bal heesa?
War anugu waxaan dhihi lahaa labada muqadas mid muqadasii ma jiro. Ummad waliba waa waxay ku heshiiso. Wax muqadasana waxaa ka jira qowlkii Ilaahay.
Ummad weliba aayaheeda inay garato iyadaa leh.
Aryaadhaha Somaliland lixdanka iyo koo calanka waday keeneen. Madaxweynihii iyo caasimaddiina koofuraa isku qaadatay iyo macal ra'iisul wasaarihii. Hadda anigu waxaan qabaa mini la rabo Somaliland in la daaweeyo, caasimadda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ha laysku siiyo, Hargeysanaha loo geeyo, hana laga war sugo iyaga.
War Cabdulla, horta deeqsiyaa tahay. Intaas in la isugu darana anigu.
Ma diidani, laakiin waxaan is leeyahay dad tala ka go'daa yeeli kara, laakiin nin asagoo boorso wata yimid, birrina asagoo boorsadii wata laabanaya, ma yeeli kara taas.
Aryaa la yaabi maayo arrintaasoo waxaa hore loo yidhi: ow nin soo hoyda wax hoy raabe, heerkuu dambeeya waa hubsa. Nin soo hoyda wax hoy raabe, heerkuu dambeeya waa hubsa maahino.
War anina maybaka lahaa langangiibii jirna hoo giibiya langada jirna gade.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi xorriyaddii Soomaaliya 30 sanaa ka soo wareegtay. Marka waxaan la yaabana, madaxweynuhu ma 30kii sanoo burburkuu iloobay mase 30kii sanoo dawladdu jirtay buu iloobay?
War madaxweynuhu markuu sidaas yidhi, waxaan sugayay Cabdinuur inuu soo qoro sixid. Madaxweynuhu 60 sanuu ka waday.
War madaxweynuhu waa dadaala hadduusan dhihin 3dii sano anigu aan xilka hayaan xor ahayn.
Warwar mahay sida madaxweynuhu wuxuu yidhi dawladdaydu waa tii ugu fiicneed ee Soomaaliya soo martay.
Warwar ma haysiina madasha xisbiyada qaran war saxaafadeedkoodu wuxuu noqday warbixinnadii korona fayraskoo kaloo isdaba joogga ahaa. Hadda saacaddiiba warqaday soo qorayaan.
Suma wallaahi maa ku saxiixan. Qabyo ninkeeda dhammaystir miyaa ku saxiixan?
Maya, dhabtee waay dhaaraa maraa ku saxiixana umaleeha.
Maalmaha madaxweyne Farmaajo harta miyay soo gudbiyeen xisaabtooda?
War hanala waalanine, waxay yidhaahdeen dawladdu waxay waddaa oo ka shaqaynaysaa dagaal sokeeye, ciidamo sharci darraana dalkay soo gelisay, maamul goboleedyadana dagaal iyo khilaafay ka hurinaysaa. Ugu dambaystiina waxay yidhaahdeen dawladdu waxa ay waddo haddaysan joojin mas'uuliyadda ayadaa qaadaysa.
Yaa mas'uuliyadda dawladda horeyay u qaaday? Ma mid kaloo cusubaa loo dhiibi rabaa?
War annagu mucaarad warkiis ma rabnee, dawladda warkii ka soo baxa ayaan qaadanaynaa. Madaxweyne Farmaajona waxaan leenahay adigii howl wadeennada naftaa noo hibeeyayow.
Ar waxaad ilowday hinqiyay hinqiyay hinqiyaanu idiniri.
War guddoomiyaha xoogga waddaniyiinta Yuusuf Diiriye maalin dhaweed waxaan ka maqlay hahuleela nacabkuye hinqiyaay. Marka goormaa waddaniyiintii nala wareegeen?
Aryaa ununka naga wadanisan xoola tuuraa tahay.
Kollayba aniga nabadii noolasaan ka maqlaay inaa qarandumisteeda ii sheegan.
War ninkaan Facebook dawladdu ku ammaanin waa qarandumis, waa iska cadda.
Weyna waaxido waddankeenno samee, nin walbo waddanka wax ku dhaama male, nin walbo waddanka wax ku dhaama male.
Aryaa ooyinta nagala tag, waddankan cidi kuuma diidane.
Cabdullah la yaabin ninka qolaa hanjabtoo tiri mindhaa Yamana lagu tarxiilaa.
Warnimaya war ma haysaane, Soomaalidu waa sii dhaqan guuraysaa. Laba beelood oo ku diriray Matabaan iyo Maxaas dhexdooda gobolka Hiiraan ayaa heshiis la dhex dhigay. Qodobadiisa waxaa ka mid ahaa qofkii qof dila ha la dilo. Taasu waa fiicantoo waa sharci, laakiin waxaa lagu daray haddii uu fakado qofkaasi waxaa la soo xirayaa aabbihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis iyo ehelkiisoo dhan. Marka dhaqankaasi sokii Itoobiya ma ahayn, maxaa noo keenay? Yaase naf waxaysan geysan ka gudi kara?
War annaga Itoobiya agaa noo kala wadaa soo saaxiiba ma nihin.
War xoolahana waa laga kiisaya ayaa xataa lagu daray.
Yaa idinku ma tuug tol lehaad rabtiin? Anigu waxaan qabaa weliba macal tolkiisoo dhan in lasoo wada kiisee lasoo wada xiro.
Hatina wali wareegdaanba gacanku dhiigli tollewa sheegdana.
War Soomaaliya waxaa indhaha u yeelay gacanku dhiigle tol leh.
Masaajidkuu ka soo baxay maa weli ku jiraan?
Warnimay anugu waxaan la yaabanahay wasiirkii hoos u dallaacay xildhibaan Fiqi, ciidankan maalin kasta uu leeyahay meelheblaan u diyaarinaynaa ee meelhebley ku duulayaan iyo xeryahan iyo waxaan xagguu ka keenay? Waase maxay maalin kasta wasiir saxaafadda war siinayo hortaagani?
War muxuu hadli waayey? Ma sida isloo dhagax haystaa?
War af wax ma difaacee, Fiqi Xarardheere weli ma tagay.
War ninka Alkacyo nadiifiyey Xarardheere Ceelbuur waxuma jiraan.
War waxaa la yidhi dekadii Hobyo berri wafdi badan ayaa tegaye, maqawdu maqashay baa mise waxqabad baa jira?
Kolley qoladii tagtaaba dhagax waa soo dhigaan goor la dhisi doona la ogeen.
Horta Garacad dhismaheedii iyada ma la dhammaystiray?
War waddadii Afgooye Muqdisho u dhexaysay xarigga ma laga jaray?
Aryaadaha dekadda Muqdisho canshuurti Shabaab horta ma laga dhaafo?
War horta waddada Jowhar iyo Muqdisho u dhexaysa xal ma loo helay?
War war ma haysiine, degmada Daynina mooska ka baxay ma aragteen?
Artaas waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, gobolkii Banaadiroo mooska dhex baxaayo.
War ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo ku dalxiisayaan daawaday anugu.
War nimayahow, Beled Xaawo iyo Doolow koronavirusa loogu dhammaadaa la yidhi.
War kulana daawo ma u dara, ciidan kaliya ayuu u diri jiray.
War Cabdirashiid Janan horta geda ma tegi waaye?
War labada sano Axmed Madoobe wax ku leeyahay.
War yaa muran iyo khaylaad bilowdeene, doorashadii qof iyo codkaada xaggee aadday?
Aryaa codkaagana doorashadaada xabad ku fali maayo inaga horta. Naga taga, nabad allaha idin yeele.
War yaa colaadda adaa wada.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?